Did you?
I don't know.
I'm in your face.
Get your dumb on the other side of this gate. This can't be one of my friends.
Kani waa Ernest Wilson. Bishii Abriil 2020-kii waxa uu martigelinayay xaflad dhuumaalaysi ah, taasoo ka dhacday Baltimore, Maryland. Nasiib daro, wax fikrad ah kama haysto wakhtiyadan gameka uu ciyaarayo ee uu ku jira Facebook Live in ay noqon doonaan wakhtiyadii ugu dambeysay isaga oo nool. Maxaa dhacay habeenkaas? Yaase dilay Ernest? Maxayse tahay sababtu? Aynu isla daah qaadno dhacdada wiilkii la dilay isagoo live stream ku jira. 24 jir Ernest Wilson waxa uu ahaa shaqaale ka shaqayn jiray bakhaarada waaweyn, kaasoo ku qaadanay maalmo ay farxadi ku dheehantahay Baltimore, Maryland. Laakiin inkastay ku xirnaayeen asxaabtiisa iyo familkiisu, ma uusan hayn qof taageera inuu aado baarasha iyo kalaabyada. Taa beddelkeeda, 24 jirkan waxa uu doorbidayay inuu joogo uuna ku dhigto gurigiisa xafladaha. Sida laga soo xigtay asxaabtiisa, waxa uu jeclaa cabitaanka iyo inuu sidoo kale ciyaaro geemasha classic boardka sida Monopoly, Risk iyo Uno. Sidoo kale waxa uu jeclaa inuu ciyaaro xaflad cabitaan ah inta lagu guda jiro xafladda guriga. 2020-kii markii uu dhacay COVID-19-ku uuna dhulku bandi u noqday, adduunka badankiisana la xidhay wixii baarar ku yaalay iyo xitaa fursadihii uu qofku uga bixi lahaa gurigiisa, Ernest midaan wax dhiba kumiisan hayninba, maadaamuu markii horeba taageero uu ahaa xafladaha guriga lagu dhigto. Taas awgeedna waxa uu go'aansaday inuuba sii weyneeyo. Waxa uu bilaabay inuu kiraysto Airbnbs, isagoo bilaabay inuu qof walba ka qaado $5 oo uu kusoo galo xafladda. Isaga ayuuna ahaa qofka xafladda diyaarinaya ee kala waday, tanoo noqotay mid guulaysatay. Inkastoo dadkii markii hore doorbidayay inay aadaan dibadda ay hadda imaanayaan xafladihiisa, dad badan ayaa ka quustay inay ka baxaan guryahooga bandowgii ugu horeeyay ee Covid-ka. Taas awgeedna bishii Abriil 3-deedii 2020-kii, Ernest waxa uu Facebook ugu dhawaaqay xafladda soo socota ee uu ku qabanayo gurigiisa, isagoo raaciyay invitation caalami ah. Dad badan ayaana kasoo jawaabay, badankooguna waxay ahaayeen martidii Ernest uga timid xafladii hore iyo dabcan asxaabtiisa ku dhow isaga. Si kastaba ahaatee, Ernest waxuu iska ilaalinayay dad uusan garanayn kuwaasoo ka Qasa xafladiisa. Mana cadda nooca dhibaato ee Ernest kasoo gaadhay dadka xafladaha burburiya iyo inta jeer ee ay ku dhacday, laakiin waxaa caddayd in uusan rabin inay mar kale dhicin. Xitaa waxa uu private ka dhigay adreeska xafladda, isagoo Facebooka ku qoray qoraalkan: "Haddii aad rabto inaad ogaato meesha ay xafladdu ka dhacayso, fariin ii soo dir. Ma dhigayo locationka xafladda meel public ah, sababtoo ah waa dhacdo private ah." Sidaa darteed Ernest run ahaantii ma uusan filaynin habeenkaas inuu isku bedeli doono habeen argagax badan. Ku dhowaad waqti dambe oo galabnimadii ah, Ernest waxa uu ka soo galay Facebook Live 6 E West Street, Baltimore. Xafladdu waxay ku dhoweyd inay bilaabmato, waxaana uu rabay inuu qof walba ogeysiiyo inuu diyaar yahay.
Oh, yo, up already. All like, can they bring their your friends? Nigga know them. What I come up here for?
Intaysan martidu bilaabin xafladda, Ernest waxau rabay inuu ogeysiiyo xeerarka guriga.
Lock my door, 'cause nigga stealing. And if I catch my room, I'm on your ass.
Isla markii uu intaa yidhi ee uu dhammeeyey, dadku waxay bilaabeen inay kasoo muuqdaan meeshii uu kiraystay. Ku dhowaad tobaneeye qof ayaa soo xaadiray habeenkaas xafladda. Wax kastana waxay u muuqdeen si degan. Muusig, sheeko iyo qosol ayaa la maqlayay inta ay socotay xafladda. Ernestna waxa uu ku jiray live stream inta ugu badan xafladda. Sida laga soo xigtay dadkii ku dhowaa, Facebook Live-ku waxa uu ahaa waxyaabaha uu xiiseeyo. Qaar badan oo ka mid ah asxaabtiisa ayaana jeclaa inay online ka aadaan si ay u arkaan waxyaabaha uu dhihi doono maalinkaas. Mar kastana waxa uu ku tuurayay kabtano, isagoo madadaalinaya kuwa uu jeclaa si kasta oo uu awoodo.
And there's people upstairs. Yeah, the playground definitely used to be lit. And then there ain't no lights over there.
Ku dhowaad 2:32 habeennimo, Ernest waxa uu soo galay mar kale Facebook Live, isagoo ciwaan uga dhigay "Waa inaan ciyaarnaa dhuumaalaysi." Asxaabtiisa oo sheekaysanaysa ciyaaraysana ayaa laga maqlayay backgroundka muuqaalka, waxaana uu isku dayey inuu qof walba diyaariyo. Leedhashoo dhan ayaana la damiyey si loo bilaabo ciyaarta. Sida ay ku bilaabmato xafladaha badankood, waxay ku qaadatay waqti intuusan qof walba u diyaargaroobin inuu ciyaaro ciyaarta.
I'm in the bathroom, yo. I'm cleaning up throw up.
Si kastaba haatee, qof kasta uu ka dhacsanaa inuu ciyaaro dhuumaalaysiga markay dhammaan leedhar kala baktiyey.
I gotta count out here. How you gonna hide right here?
Ugu dambeyntii, dad badan ayaa aad u cabsanaa, iyagoon boogin meesha ay ku dhuumanayaan, waxaana ay bilaabeen inayba ku soo ordaan Ernest, kaasooba isagu ahaa kii tirinaya ee soo helayay iyaga.
I gotta count out here, stupid. Go the other way. I'm coming to look for you first, girl.
Ugu dambeyntii, Ernest waxa uu ogeysiiyey qof walba inay haystaan 30 second si ay meel fiican isugu qariyaan.
One, two, three, four, five, 15. I see y'all. 16, 17. Don't walk this way, because you're going to get caught. 18, 19. Thank you. Go the other way. You're making it too easy. 26, 27, 28, 29, 30, because I'm tired of counting.
Ready or not, here I come.
Ugu dambeyntii waa waqtigii uu Ernest raadin lahaa asxaabtiisa. Guriga dhan waxaa ka jirtay aamusnaan, qof kastana waxuu soo geynaya awooddiisa dhan in aan la ogaan. Intaa wixii ka dambeeyay muuqaalka live-ku waa madow, iyadoo kaameraduna dhaqdhaqaaqayso guriga dhexdiisa, uuna Ernest raadinaya asxaabtiisa. Qof kastana waxa uu maqlay Ernest oo la hadlaya martidiisa.
Dumbass. I'm on your ass.
Intaa kadib wax ayaa dabagediyey habeenkii wacnaa.
Who the f is that, G?
I don't know.
Okay. Get your dumb on the other side of this gate.
Isagoo Ernest uu eegaya albaabkiisa hore ee guriga, waxa uu arki karaa hadh dhaqdhaqaaqaya kaasoo isku dayay inuu soo jabiyo gurigiisa.
Who the dumb nigga? This can't be one of my friends.
Intaa kadib ninku waxa uu soo dhaafay albaabka isagoo si toosa usoo abaaray guriga. Intaas wixii ka dambaysana muuqaalku si fiican uma caddo. Ernestna waxaa ka dhaca telefoonkiisa, waxaana la maqlayaa isagoo la doodaya asxaabtiisa si ay u shidaan leydhka, laakiin wax walba waxay isku bedeleen ilbiriqsiyo. Qofna umuusan helin waqti uu ku shido leedharka. Ernestna waxaa lagu toogtay madowga dhexdiisa. Markii ay asxaabtiisu leedhasha shideen, waxay arkeen isagoo dhex yaala barkad wada dhiig ah. Xafladii Ernest ee dhuumaalaysigu waxay qof walba ku reebtay argagax iyo inuu aamini waayo waxa dhacay. Qofna ma uusan arkin cidda guriga soo gashay. Sida ay warbixinadu sheegeenna, waxay ahayn laba qof oo weerar soo qaaday, mana uusan jirin waqti looga joojiyo waxa ay rabeen inay sameeyaan. Ernest asxaabtiisuna ma aysan helin waqti ay ku badbaadiyaan isaga. Dadkii kale ee martida ah ee xafladda joogay ayaa sidoo kale ku wareeray sababta uu Ernest uu ahaa qofka keliya ee xafladda lagu toogtay. Miyay labadan qof isku dayeen inay dhacaan guri aysan garanayn, mise weerarkan waxa uu ahaa mid lasoo qorsheeyey? Sawirkan keliya ayuuna ahaa kii ka soo baxay weerarka maalinkii xigay. Nasiib daro, Ernest waxaa lagu dhawaaqay inuu ku dhintay cisbitaalka isla habeennimadaas. Warkan ayaana si deg dega u faafay, isagoo sababay kacdoon, gaar ahaan maadaamaysan jirin wax calaamad ah oo lagu soo qabtay dilaayaasha. Councilman Eric Costello ayaana sidaan dhahay: "Dhacdadan waxay ku kordhisay cabsi badan bulshada dhexdeeda, sida Covidka oo kale. Nooc kasta oo xadgudub ah ma ahan mid la aqbali karo." Dhacdadan argagax badan ayaana sababtay nin dhalinyaro ah inuu waayo noloshiisa. Familkiisa iyo asxaabtiisuna ma awoodi doonaan inay mar kale arkaan isaga. Waxay intaas kasii daran ayaa dhacdadan inay dhacday markii loogu jiray bandowga Covidka. Dadka ayaana markii horeba ku noolaa xaalad cabsi joogta ah. Waxa ay bulshadu rabtay inay ogaato ayaana ah in ay jiraan dilaayaal iyadoo xaaladan lagu jiro. Waxa kaliya ay booliisku caddeeyeen ayaana ah in Ernest Wilson uu ku dhintay faldhac ah. Waxaan haysanaa qaar ka mid ah dembi baarayaasha ugu fiican qaranka, waxaanan rajaynaya inay kiiskan caddeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin iyadooynu weli ku jirno 2023-ka, ilaa hadda ma jiro qof looga shakisan yahay dilkan Ernest. Dhimashadiisuna waxay sababtay inay dad badan uga hadlaan online-ka, Saxaabtiisa ayaana sheegay in dad badan ay gu soo baroordiiqeen dhimashadiisa Facebooka, iyagoo kusoo xasuusanaya inuu ahaa qof naxariis badan, qosol badan, madadaaliyana dadka.
oon anigu ka mid ahay.
Qofna ma uusan fahmin sababta uu qof u rabay isaga inuu dilo. Waxayse u muuqatay inuu isagu ahaa qofka keliya ee dhimanaya uun. Mid ka mid ah saxaabtiisa ku dhow ayaana sheegay inuu habeenkaas xafladda joogay, waxaana uu sheegay in Ernest uu ahaa saaxiibkiisa ugu fiicnaa. Bal ka waran iyadoo lagu sheegay in saaxiibkaagii ugu fiicnaa uu dhintay, aadna goobtaas la joogtay isaga? Laakiin Ernest qofna kama qoslin doono mar dambe. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Dadka heshayna muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar, sina share garay. Mahadsanid.